Wafdigani oo isugu jiray labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, uuna horkacayay guddoomiyaha koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Abshir Bukhaari, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Hobyo. Waxaana sidoo kale mudanayaashaani socdaalkooda ku weelinayay saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin kale. Ujeedka socdaalka Hobyo ee mas-uuliyiintan ayaa wuxuu ku qotomaa sidii ay uga qaybgeli lahaayeen xafladda xiritaanka shirka nabadeynta magaalada Hobyo. Soo dhoweyn kadib ayaa ujeedka wafdigani ay Hobyo u yimaadeen ayaa waxaa warbaahinta uga warbixiyey guddoomiyaha koowaad ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Abshir Bukhaari.
Waxaan marka hore Ilaahay uga mahad celinaynaa, Ilaahay annagoo bad qabnana keenay, safarkiina noo soo fuudeeyey. Allaan u mahad celinaynaa, Ilaaha mahad leh. Waxaan sidoo kale u mahad celinaynaa khiyaarta halkan fadhisa ee dhaqan iyo aqoon-yahan iyo culummo iyo dhallinyaro iyo haween nagu soo dhoweeyey waqti ay duhur ah oo xaaladdu iska adag tahay. Soo dhoweynta diiran ee aadna siiseen waxaan kaga mahad celinaynaa, waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib, waxaan maantay halkan ku imaanay wafdi mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed labadiisa gole, wafdigaas oo ah xubno dhammaantood ka wada tirsan, lagana soo doortay deegaanada Galmudug.